Saacado kooban ayaa naga xigay xilliga ay ku eegtay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhammaystay muddo 5 sano ah oo uu talada dalka hayay. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo isku dhinac ah ayaa ka hareysanayay ilaa saaka waxay ka yeelayaan maalintaasi oo ay hore u sheegeen in aanay madaxweynaha u aqoonsan doonin xilkii loo doortay 5 sano kadib, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii. Aqalka uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu saaka shir uga qabsoomay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Inkasta oo aan shirkaasi wixii laga wada hadlay aanay dibadda usoo bixin, haddana waxaa ila wareedyo dhuun daloola ay ii xaqiijin inuu ahaa shir ay diiradda ku saarayeen waxa uu uga meel yaalaa maalintaasi waa hadalhaynta ugu badan, maalintaasi oo ah maalinta ugu hadalhaynta badan Somaliland ee 13-ka bisha Noofembar. Intii ay halkaasi joogeen hogaanka xisbiyada mucaaradka ah, waxaa isna kasoo duldhacaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ma caddayn guddoomiyuhu oo ahaa ergey u kala dab qaadaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah oo kulankoodii maanta la sheegay in uu qabsoomaya uu dib u dhacay, kaasi oo ay dabada ka riixaysay beesha caalamku iyo in uu qorshaha ay wadeen labada xisbi intiisa ku darsanayay. Maxamed Faarax Xirsi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay socdaan qorshayaal kala duwan ah oo xisbiyada mucaaradka ay kaga arrinsanayaan 13-ka Noofembar oo berri ku beegan.
Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidlaa ku dhaca maaha adeer. Labada xisbina taa way isku raacsan yihiin. Waagu intuu barya weeyaane, ilaah intuu waagu bari maxaa Soomaalida tahay waaga ilaah yaan waa waraaba cun soo ma ahayn, waa la sugayaa un. Laakiin dee shacabka Somaliland balaayo la odhanayo balaayadaasaa idinku dhacsa 13 Noofembar oo xisbiyadu soo wadaan. Labada xisbi waxay ka shaqaynayaan danta shacabka Somaliland, rajo nololood bay u raadinayaane, iyaga quus nolosha kama gelinayaan.
Dhinaca xukuumadda weli cidi kama hadal hanjabaadaha xisbiyada mucaaradka ah ee midmadowga lagu gelinayo jiritaanka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay xisbiyada mucaaradka u adkeysanayaan in muddaxileedkiisii sharciga ahaa u dhammaaday. 13-ka bisha Noofembar waa maalinta ugu hadalhaynta badan Somaliland. Intan dambe waxaana dadka ku kala fadhiyaan mucaarad hanjabaya iyo muxaafad jawaabaya, taasi oo mid waliba ku goodinaya waxa uu samayn doono, laakiin lama yaqaano berri waxa dhacaya.